Haddii aad dhegeyseen musharax Mandela u baahana hala soo qabtaa, la soo fadhiisay, caawa soo fadhiisani musharax Aadan Taabit Mandela oo ah musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Yaaqshiid. Soo dhowow.
Marka hore waa dhowahay Durdur Media. Marka hore aadan maaragtay aan idin leeyahay, maaragtay aad mahadsantihiin, sharaf ikraam aa leedihiin. Waxaa meeshan ka salaama Xasan Top, ninka meeshaan soo abaabulay oo soo halgamay oo si dhiig usoo bixiyey, usoo daadiyey. Aad baan u salaamaa gududu adiga cameraman, aadan kuu salaamaa.
Musharax Mandela, degmada Yaaqshiid maxaad u qaban doontaa ama kusoo kordhinaysaa?
Oo waxaan insha Allah kusoo doonaa insha Allah wadooyinka inaan maaragtay ka shaqeyno anagoo dhammaanta isku wada duuban, dhalinyarada iyo muxuu ahaa danta dadka wax yaqaana, wax bartay, ganacsatada, dhammaanta isku duuban. Maaragtay waxaan rajo doonaa insha Allah wax qabano.
Dhankii nadaafadda oo kaleeta degmada maxaa u baahanta in lagu soo kordhiyo?
Bilicda magaalada maaragtay, bilicda maanta Yaaqshiid maanta aad bay maanta tahay maaragtay oo shaqadeeda maanta aad bay u yar tahay oo laga qabto. Insha Allah waxaan rajo doonaa insha Allah xaggana shaqo fiican ka qabano, aan ka wada shaqeyn doono insha Allah, oo bilicda magaalada bedeli doono insha Allah.
Horumarka degmada iyo wadooyinka.
Wadooyinka wadamada ku soo celiyo, masaa kusoo celiyo degmooyinka wadada maanta dhibaatada maanta na haysto waa wadooyinka. Dhulka maanta na haysto waa wadooyinka. Bajaaj kuma socon karto, baabuurta kuma socon karto, dhalinyarada ma mari karto, waayada ma mari karaan, carruurta ma mari karaan. Wadooyinka way jaban yihiin, waa lagu dhiban yahay. Meel kastaba biyo degeen waaye oo meel biyo degaan waaye, biyo degaan weeyaan oo maanta waa lagu dhiban yahay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan shaqo ka wada qabano, anigii tiimkayga inaan shaqada ka wada qaban doono insha Allah.
Caafimaadka iyo arrimaha bulshada.
Caafimaadka kolleyba isbitaalada meesha ku yaala waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaan maaragtay mar dhow wada kulmi doono, aan maaragtay sida arki doono insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Xagga bulshada anaga isku wada duuban oo dhammaan isku wada duuban ayaan wada socon doona insha Allah, aan maanta waxaan kula socon doona insha Allah.
Musharax Aadan Taabit Mandela, waxaa taa musharax xildhibaan golaha deegaanka degmada Yaaqshiid. Maxaa kaga duwantaa musharaxiinta kale?
Wallahi niyow waxaan jeclaan lahaa inaan maaragtay kuwo maanta inta qabtay oo wax sameeyey oo maanta inaan maaragtay inta dabagalan rabaa aan la shaqeeyo, insha Allah. Waxaan kaga duwanayaa waxaa weeyaan khibrad ayaa Ilaahay i siiyey oo xagga bulshada hadday noqoto, xagga xaafadaha hadday noqoto. Maanta dhallinyaraan ku xirnahay, dadkii aan ku xirnahay, ummaddan aan isku wada xirnahay. Maantana waxaan u baahanahay inaan degmada wax qabano anagoo isku wada duuban, aan wada shaqeyno bulshada Yaaqshiid.
Dhanka waxqabadkaada hadday noqoleed ganacsiga iyo sidoo kaleete dadkii aad horay adiga wax ugu soo qabatay, maxaa ka xusi kartaa?
Waxaan ka xusi karaa anaa ganacsata ah, anaa ganacsata ku jiro. Ganacsatada waxay tahay waa ogahay, waxay maanta gasho waa ogahay. So waxaan dooni lahaa insha Allah ganacsatada wada shaqeyn dooni lahaa insha Allah. Maantana Yaaqshiid maanta ka dhigno maarata, maanta Yaaqshiid number one ka dhigno, waa number one, aan wada shaqeyno, aan ka wada shaqeysano insha Allah, rajo doona insha Allah.
Rajo noocee ka qabtaa maadaama degmada musharaxiin badan ay joogaan doorashadaas?
Rajo maanta wallahi rajo maanta rajada ka qabo maanta waa rajo weyn insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan aaminsanahay maanta 100%, 99% inaan maarata ku rajo weynahay insha Allah, oo maanta aan haysto dhalinyarada, maanta haysto dumarkii, maanta hablihii dumarkii maanta haysto bulshadii maanta Yaaqshiid maanta ka dambeynaya maanta aaminsanahay oo shaqo fiican maanta qaban doona maanta Yaaqshiid aan shaqada maanta.
Ugu dambeyntii, waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, bulshada qeybeeda kala duwan ee degmada Yaaqshiid, fariin noocee la wadaagi?
Waxaan wadaagi doonaa insha Allah inaan maaragtay horumar aan doonayno. Qof kasta waxaan oran lahaa ha doonto kaarka, ha doonto kaarka. Maanta waxa lacaga maanta ma joogo, waa free. Laamanka maanta Yaaqshiid maanta laamaa laga furay oo bixaysid kaarka aad doonanaysid. Wax lacag Ilaahay abuuray maanta malaha. Waad tegaysaa, magacaaga qoraysaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo, iyo awowgaa qoraysaa insha Allah. Kaarka waa soo qaadanaysaa, waa 5 daqiiqo kaarka soo qaata. Kaarkaa muhiim ah, wax muhiim waxa weeye kaararka. Dad badan waxay moodaan kaararka in lacag inay moodaan. Waxa lacaga kaararka maaha, kaararka waa free, free marka kaarka soo qaata.
Horta musharax, arrinta kaarka ku laabano. Hadda waxaa la qaadanaa kaararka. Degmooyinka qaar waxaa la sheegay inay ka bilaabto qofkii kaarka wadan oo kale in la xiraayo. Kaarka ma qasabaa mase qofka waa wax asaga uu go'aansan karo?
Kaarka qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu kaarka qaataa muhiim ah. Kolley ma oran karo waa qasab, ma oran karo. Qof kasta kaarka qaataa qof wadankaan joogna waxa weeyaan free speech weeyaan. Qof kasta inuu kaarka qaataa muhiim u ah, soo codkaaga saa uga cil baxdo ayaa muhiim ah.
Waa garta. Marka qofka uu kaarka qaato oo kaleete, Xilliga doorashada muu codeyna mase haddaa lasii diiwaan
Hadda kaararka hadda aan dadka qaadanaya waxa weeyaan golaha deegaanka, waa kaararka la qaadanaya. Golaha oo madaxweynaha maaha, hadda waa golaha deegaanka kaarka la qaadanaya. Kaa lagu codan doona insha Allah.